Ugu horeyn, isimada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada, labadoonnada iyo cuqaasha, waxgaradka kale, haweenka, dhammaan qeybaha bulshada oo kala duwan, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu war badan inaan idhaahdo ma rabo, iska kooban yahay warkaygu, waana laba erey oo kooban, waana baryootamayaayo, waa codsi. Waxaan rabaa halakan inaan uga hadlo ajendaha la soo jeediyey oo ah amniga magaalada. Waynu la soconnaa yaamihii dhaweyto shaqaqadii magaalada ka dhacday, haddeeray weli socotaa, looma baahna, waxna ayna tari mayso taasi. Meesha wax ka dhaceen waxgarad fara badan oo labada isim ay hogaaminayeen oo hadda meesha fadhiya, annaga xalay ka nimi Saaxmeeyaag iyo Sangejabiye iyo waa hawl kale, wakhtigeeda iyo taladeeda iyo qorshaheeday yeelan doontaa, lagagana hadli doonaa. Laakiin ma aha wax lagaga hadlayo maanta halakan ama aynu isugu nimi. Muhiimaddu waxay tahay inaynu isla fahmno. Waxaynu isugu nimi xaaladda magaalada ka soo korordhay dhowrkii beri, sidii xal loogu heli lahaa inaynu iska wacyigelino. Muhiimaddu horta waa intaa wey. Dhallinyarada iyo haweenka caraysnaa iyo maxaa ahayto carruurta sida khaldan u fakeraya, waxba tari mayso arrintaasi, waxna inoo kuma taallo, waxyeella ina ku tahay, waxayna ku tahay dhaawac bay inagu tahay, waxay inagu tahay burbur bay inagu tahay, mid maxaa ahayto deegaan iyo mid gobol bay inagu tahay, mid dhaqaalood bay inagu tahay. Waad la socoteenoo waxaa dhacaysa inaan suuqii laga adeegan karayn. Yaynu waxyeella, cid baynu waxyeellay mise innagaa wax isyeellay? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Marka dadkeenna aynu la hadallo, si khaldan yaan loo fekerin. Meesha tani waa meel caasumada, waa la wada degan yahay. Deganaanshahay wax ku tahay in la wada degan yahay, amnigay wax ku tahay, cid walbayna dan u tahay, cid ay gaar u tahay ma jirtee. In la wada deganaado, inay camiraato, inay amni ahaato, qof walba oo reer Puntland oo ku nool bay dan u tahay, cid iyadoo aan loogu xeerinayn. Waxaan soo jeedinayaa oo codsanayaa inaynu ka wada qayb qaadanno oo dadkeennii wacyigelinno oo aynu la hadallo meesha tani deganaanshaheeda iyo xasiloonideeda, inaynu ka wada qayb qaadanno, sidii aynu xal ugu heli lahayna uga wada tashanno. Shirar hoosaan sii gelaynaa, aan sii lafagurayno arrinka. Shirkaani waa shir guud, waa shir ummadda maxay ahayto carrada degan oo dhan loogu yeeray. Cid walbana fikirkiisa iyo taladiisa suuban buu ku leeyahay. Waxa aynu hadafkeennu yahay iyo ajendaheennu keliya sidaa aynu uga wada shaqayn lahayn amnigeena. Wixii yaamahan dhacdhacaya waynu isla garanaynaa, wax fiican ma ahayn. Insha Allahu biidnillahi karin intaa inayna kaga ekaadaan, aysan halkaas sii dhaafin. Howlaha kalena waanu wadnaa, waanu ku jirnaa, taladeeda iyo qorshaheeduna way iman doonaan. Laakiin tan inaanay saamayn barkad laysku diriiray iyo xaalad baadiyo weligeedaa la diriri jira, waana dhici kartaa mar dambana in la diriri doono, laakiin sideeda iyo xalkeeda bay leedahay. Ma laha halakani wixii miyi ka dhaca ama baadiye ka dhaca ama dagaal ka dhaca inay saamaysaa waa ceeb, waana xaaraan. Anuu taladaasaan soo jeedinayaa, aragtidaasaan codsanayaa in la meel mariyo, inaynu u wada jirro, dhinacyadana iska taagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.